Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa maanta oo Khamiis ah waxaa lagu shaaciyey shanta kursi ee ugu horeysa oo ay qabanayaan doorashadooda maalmaha soo socda. Shanta kursi ee golaha shacabka ee doorashadooda dhowaan la qabanayo, laguna qabanayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, ayaa haatan waxaa markaasi ku fadhiya shan mudane oo ka tirsan golaha shacabka 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana kuraastaas ay kala yihiin: 1, Hob 143 oo uu ku fadhiyo Xuseen Qaasi Yuusuf Iidow; 2, Hob 154 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire; 3, Hob 104 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka; 4, Hob 167 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdulaahi Cali Axmed oo markaasi loo yaqaano Cadow Cali Geesa; 5, 126 oo uu ka fadhido Xildhibaan Ikraan Aadan, islamarkaana kamid a xildhibaanada golaha shacabka 4tii sano ee lasoo dhaafay. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada, waxaana shanta kursi la filay in doorashada ka dhacda horaanta toddobaadka soo socda. Waxaana tani ka dambeysay kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay goob fagaaraha ka sheegay in markaasi maalmaha soo socda la qaban doono doorashada shanta kursi ee deegaan doorashadu tahay maamulka Galmudug, iyadoona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo munaasabad soo dhaweyn lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb uu soo dhaweeyey tallaabada maamulka Galmudug ay ku bilaabayaan doorashada golaha shacabka shanta kursi ee ugu horeysa. Dhinaca kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiine ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay usoo gudbiyeen liiska shan kursi oo doorashadooda ay ku qabanayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Afhayeenka warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan beelaha leh iyo dhaqankooda soo xulista ee gooyinka kuraasta golaha shacabka, wuxuuna sharaxaad dheeri ah ka bixinayaa shanta kursi ee doorashadooda dhowaan la qabanayo.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka maamulka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo qaban doona doorashada ka dhici doonta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inay noo soo gudbiyeen kuraastii u horeysay ee lagu bilaabayo doorashada Galmudug haddii Ilaahay idhaahdo. Waa maamul goboleedkii u horreeyey ee bilaabi doona doorashada dalka. Wuu ku mahadsan yahay ama wuu ku ammaanan yahay guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed iyo guddiga doorashada Galmudug ee la shaqaynaya. Waxaan halkan ku shaacinaynaa shanta kursi ee u horeysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in beelaha iyo odayaasha soo xulaya kuraastaas ay u soo diyaargaroobaan qabashada iyo diiwaangelinta ergada iyo ergada usoo diyaargaroobaysa in loo tababaro doorashada ka hor haddii Ilaahay idhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67, Hob 26. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa garhwadeenka doorashada.
Guud ahaana Soomaaliya ayaa la filayaa in bilaha soo socda ay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, iyadoona horey markaasi loo doortay laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadu ay tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland.